Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, mar kale muuqaal kale oo cusub iyo anigoo walaashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Suwaykid sheekadiisaan inoo wada maanta. Suwaykid carabtii hore sheekadu waa saxaraa dabcan, magacyo jinni jinniya bay lahaayeen, ma ogtihiin horta? Suwaykid iyo Mashcal iyo Laafi iyo wax jinni iyo wax jaan bay la bixi jireen. Magacyadaas ma garanayo waxay ka wadeen, kolle iyagaa yaqaana macnahoodii. Suwaykid nin la dhahdo sheekadiisaynu maanta ka waramaynaa. Ninkan Suwaykid la yidhaahdo wuxuu ahaa dadka adduunka ku noolba markaad eegto waxaad isleedahay qofka malaha ugu nasiibka xun. Nasiib xumadiisii Suwaykid waqti laga joogo ilaa iyo qisadiisa dee 60 iyo dhowr sano, 70 sano ku dhowaad, isaga laftirkiisa ka sheekeeyey oo ciyaal uu awow u yahay iyo wax isagoo uga sheekeynaya. Bal Suwaykid marka sheekadiisii baynu ka sheekeynaa. Waa reer Sacuudi, Xaayil agagaarkeeda, miyiga Xaayil buu ku noolaan jiray. Ninkan la idhahdo Suwaykid wuxuu yihi markaa nasiib xumadu iyo balanbalkiiba wuxuu ii bilaabmay 7 sano markaan jiray. 7 jir buu wuxuu kusoo gaadhay isagoo iska caadi, hooyadii aabihii la nool. Reerkoodu aabihii xoolo badan mu lahayn, laakiin xoolo yar oo iska fiican bay lahaayeen.
Ma jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, amase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.
Reer miyo qabiilkoodaabay la deganaayeen. Marmar aabihiiba xoolaha la raaci jiray, wax aroori kama yaryarayn. Marmarna wuxuu samayn jiray aabihiiba dee ugaadhsigii wax u raaci jiray oo dee nin 7 jira nin weyn weeyaan, nin wax la baray xoolaha sida loo raaco, ugaadhsiga, seefta sida loo qabsado, waxaasoo dhan baa la baray. Seefo yaryaroo waxay lahaan jireen marka caruurta reer miyigu, ulo ulo baan lehay, sida seeftoo kale u samaysan, yacni si ay usii bartaan sida seefta loo qabtay, sida seefta loogu dagaalamayo. 5 jir, 4 jir ul baa loo dhiibayaa seef ahaan u samaysan. Ninkani marka xilligii wax la barbarayay isagoo ku jiro iska fiican, nolosha u qurux badan tahay, wuxuu yidhi waxaa ku dhacay xanuun dadkii qabiilkoodii iyo deegaankoodii oo dhan xanuun baa ka dilaacay, virus. Dad fara badan baa wuxuu yidhi marka xanuunsan jiray oo qofku intuu xanuunsado qufaco, dhiig iyo wax afka kasii daayo, intuu qufaco uu dhiig qufaco ama dhiig uu tufo buu dee mudeer kadibna uuba dhiman jiray qofku. Qofku markuu xanuunsaday xanuunkaasoo kale uu ku dhaco waa la takoori jiray. Marka de isagu waa ilmo yar, laakiin xanuunkan iyo dadkan dhimanaya iyo waxaan wuxuu yidhi waan la socday oo wuu garanayay xanuunkan jira iyo waxaas. Sidoo kale xanuunku dadka biniaadanka oo keliya kuma dhacin, xataa xooluhu ku dhacay. Xooluhuna wuxuu yidhi saa'id bay u dhimanayeen oo iyaga xataa Suwaykid iyo xoolahoodii qaar badan baa ka dhintay, laakiin mayna dhammaanin. Ninkii Suwaykida wuxuu yidhi banaanka kusoo ciyaarayay. Maalin unbaan guriga imid buri, xilli maalinimo ah oy hooyaday ooyeyso, ilin ay ka daadanayso, alaab ay ururinayso. Kadibna waxaan idhi, "Hooyo, maxaa kugu dhacay? Hooyo, xaggeen aadaynaa? Xaggee alaabta u ururinaysa? Maxaa kugu dhacay? Yaa ku dilay?" Wuxuu ila hadal weyday. Gurigii baan kasoo baxay. Hooyadii marka wuxuu gurigay ku jirtaa teendhada gudaheeda markay wax kala qufayso. Aabahay oo banaanka taagan baan u imid oo waxaan ku yidhi, "Aaba, maxaa dhacay?" Buu intaan saan u qabsadoon kor u fiiriyay oo xanaaqsano, indhihiisa shar iyo xanaaq oo ka muuqdo. War wuxuu yidhi wuu igu qayliya, "Naga aamus, waxaa ma naqaanay, aawe kabahaagii iyo waxaagii, xidho, soo socdo," buu igu yidhi, "Soo raac hooyada." Hooyadii wuxuu marka way soo baxday. Halkan oo kale wuxuu yidhi waxaa fadhida marka hal lagu hashii ay ku guurayeen, markay meel aadayaan ay raacayeen hashii. Wuxuu yidhi marka si waxay u samaysan jireen geela la dhex geli karo, wax yaroo aqal ahaan ay ka dhex dhisayaan, carruurtii dumarkii ay dhex saaraan. Marka wuxuu yidhi hashii hooyadii ha gasho, alaabbay marka wadatay, gurigoo sidiisii u dhisan baan marka ka tagnay. Wuxuu yidhi marka waxaan isleeyahay hooyadayna way ooyeysaa. Wuxuu yidhi wax ku dhacay ma garanay, haddaan su-aal weydiin iima jawaabayso, aabahayna wuu xanaaqsan yahay. Waxaan isleeyahay marka haddaad guuraysaan maa la qaato guriga, maxaa looga tegayaa? Xageed aadaysaan talow? Miyaad soo noqon doontaan? Dee wuxuu yidhi waan iska socday uun. Hooyadii hashii bay saaran tahay, aabahay hashi hogaanka hayaa, aniguna aabahay baan garab socdaa. Waa la socday, waa la socday. Wuxuu yidhi sidaanu usii soconayba waxaan tagnay meel yaro tuula ahaana oo dad ay degan yihiin, oo anagu meel miyihoo teendhooyin ku dhisan yihiin baan deganayn. Burda miyi reer guraa markay doonaan intay teendhooyinkooda furfurtaan guura. Dad meel tuula degan baan wuxuu yidhi u tagnay. Dadkii markaan u tagnay, sida dadku ay u salsalaamayeen iyo hooyadii sida loo fiirfiirinayay, waxaan fahmay dadkan reer abtiga inay yihiin, abtiyaashay iyobaa meesha jooga. Markaan wuxuu yidhi meeshii tagnay, guri baan tagnay buu yidhi. Marka gurigu ilaa saddex qol buu ka koobnaa. Qol bay gashay hooyaday, nin baa wuxuu yidhi qolkii kasoo baxay abtigay ah. Wuxuu yidhi marka xataa abtigay waxa ma fahmaya anigu, laakiin markii dambaan fahmi doonaa inuu abtigay yahay ninkii. Iyo wuxuu yidhi aabahayba meel halkaasoo kale intay istaageen qolalka ka fogaadeen, waa qolal dee meel iska tuula ku yaalo, dayr iyo waxba lahayn. Meel halkaasoo kale wuxuu yidhi istaageen, way murmeen buu yidhi. Marka aad uguma dhaweyn. Wuxuu yidhi waxay isku leeyihiin ma maqlinin, laakiin inay gacmaha isku taagtaagayaan oo waxaasaan maqlay. Aabahay hashiisii oo halkan oo kala fadhiday, hashi hooye kasoo degaysay buu hogaanka qabsaday, wuu dhaqaajiyey.
Aabahay markuu dhaqaajiyey, wuxuu hooyadayna markaa meesha saan u nimid hasha ka degtayba guri halkaasoo kale ah bay gashay. Anigii wuxuu yidhi marka qolkii hooyaday gashay baan sii fiiriyey, hooyadaa maad la joogaysaa mise aabahaa baad raacdaa? Marra aabahay baan sii fiiriyey, marra qolkii hooyaday gashay baan fiiriyey. Waan soo carray, wuxuu yidhi aabahay baan ka daba tegay. Aabahay markaan ka daba tegay, wuxuu yidhi aabahay hashii uu watay buu hogaankeeda hayaa ayuu iska wataa, anna hashaan daba socda, imaba arkay show. Qiyaastii saacad markaan daba socdon tuuladii ka tagnay oon fogaanay unbu wuxuu yidhi i arkay, waa ka igu qayliyey, isoo eryaday: "Maxaa ikaa daba wada? Iga hadh, ordow, hooyadaa u tag iyo abtiyadaa la joog, reerkiina hooyadaa la joog." Ma noqon karo keligay, waan cabsanaya. Wuxuu yidhi dee saacadii waxbaan soo soconay, tuuladii kasoo tagnay, waan kasoo fogaanay. Wuxuu yidhi aabahay dee intuu igu soo qayliyey uu i eryaday, hadduu i qaban lahaa wuu idil lahaa, wax igu soo tuurtuuray buu yidhi: "Noqo, ku noqo hooyadaa iyo meeshii aan hooyadaa geeyey." Aan wuxuu yidhi soo noqdo anoo keligay oo cabsanaya, saan usoo orday, usoo orday, anoo daalay oo dee saan usoo orday daal iyo oon iskuu kay darmadayna naftoodna uu istaagi rabo baan tuuladii imid. Hooyaday waxaan imid buu marka qolkii ay gashay intay kasoo baxday banaanka taaganoo, ma aniga i raadinaysay mise waxay u malaynaysay? De waxay u malaynaysay inuu aabahay i kaxaystay. Banaanka intay fiirfiirsay i weyday, ii malaynaysa inuu aabahay i kaxaystay. Markay saas ii aragtay way igu soo boodo. Wuxuu yidhi habbay saan ii siiso, waxay tiri: "Xaggeed aaday?" Ma hadli karo yidhi marka anugu saan usoo ordaylen waan cabsanay. Wuxuu intaan soo socday oo dhan waan soo orday, markii hore sii socday aayar baan socday, aabahay baan daba socday. Yaan wuxuu yidhi hinraagayaa anoona hadlin weli oo hooyaday halkan laabta saa iigu hayso unbay wuxuu yidhi islaan halkan oo kale kasoo orday, xaaska abtigay ah oo gadaal ka fahmi doon in xaaska abtigay tahay, intay saan ii qabatay unbay wuxuu yidhi halkaasoo kale igu tuurtay, tiri: "Maxaad cunuga ugu soo dhawaanaysaa? Maxaad cunuga u taaban? Ha taabanin, ha taabanin." Wuxuu yidhi anigii waan yaabay, hooyadayna way ilmaysay, ilnin iyo waxbay saa isaga tirtirto, waxay gashay buu yidhi qolkii meeshii ay galaysay ah. Wuxuu yidhi abtigay baa yimid, abtigay kalaa yimid meel, wuxuu yidhi halkaasoo kale oo gurigan abtigay uun ka tirsan daaradiisa ah oo qolalka laakiin ka fog oo musqusha iyo waxaan dhan iyo jikada wax lagu karsaday ka baxsan oo bannaan halkaasoo kale ah baa teendhayr laga dhisay. Hooyaday wuxuu yidhi furaash iyo waxbaa teendhadii loo dhigay iyo biyo. Halkaas waxaa la yidhi marka ku karantiilo, waaba la karantiilayba. Anigu wuxuu yidhi marka waxba ma fahansani, hooyaday maxaa duurkaa looga, inaan u tago la iima ogola. Wuxuu yidhi marka inaan u tago la iima ogola, hooyada ha u tagin, ha agmarin, way xanuunsan tahay baa la igu yidhi. Markaasa waxaan fahmay buri hooyaday xanuunkii loo dhimanaya la sheegay baa malaha ku dhacay. Abtiyaasha iyo wuxuu yidhi islaantii abtigay iyo baa igu yidhi marka ha u dhawaanin, ha agmarin. Islaan baa timid buu yidhi marka 2 beri kadib, weyn oo waayeel ah. Islaantii waxaan fahmay inay tahay eeyadii hooyaday dhashay. Islaantaasi markay timid wuxuu si fiican baa la iila hadlay, cuntaa si fiican la ii siiyey oo xanaanaaban helayba iyo daryeelo. Wuxuu yidhi waa farxay. Markii hore abtiyo wuxuu yidhi way igu qaylinayaan, islaanta meeshan deganee gurigeeda la yimid oo wuxuu yidhi abtigay uu qabo way ii canaananaysa, way igu qaylinayso, saanay igu gujinayso. Wuxuu yidhi aniga dhan waxba waan fahmi lahaa, aabahayna waa kii soo eriyay igu yidhi iga hadh. Wuxuu yidhi marka ayeeday markay timid dhabta ina la igu seeseexiyo, madaxa la ii salaaxo, caano iyo wuxuu yidhi waxaan rabo la isiisiyaa la bilaabay. Muddo markaanu meeshii joogna buu yidhi meelaha isbuuc ah, hooyaday way dhimatay. Subax walba wuxuu yidhi intaan guriga kasoo baxo baan ag istaagi jiray teendhada hooyaday, deedna hooyadii baan fiirin jiray bal inay soo baxayso, inay ququfacayso, inay nooshahay, inay dhimatay, say tahay xaaladeeda. Uma tegi karo, laakiin wuxuu yidhi intaan teendhadeeda ag istaagaan saan u fiirfiirin jiray oo bal xaaladeeda say tahay baan korka ka fiirfiirinay. Waa ilmo yaroo 7 jira, laakiin de hooyadii inay halkaa ku karantiilan tahay, hooyadii xanuunsan tahay, waxaas dhan wuu dareemaya. Hooyadii way dhimatay. Wuxuu yidhi marka ayeydii haysee fiicnayd baa wuxuu yidhi saan maalintii oo dhan hab ii siinaysay oo waxay ii sheegtay inay hooyaday dhimato. Waxay tiri: "Ilaahay cumrigaa kuu dheereeyo, hooyadaa way dhimatay." Dad fara badan baa xaafadii yimid, reerkii waa loo tacsiyeeyey. Wuxuu yidhi hooyaday waa la qaaday, waa la duugay, meeshii ay deganayd waa la gubay, si micnaha cudurkii malaha uuna ugu soo faafin dadka. Alaabtii meesha taali, teendhadii yarada dhisnaydii, wixii dhex yaalay oo dhanba waa la ololiyey si fayraska halkaas uu ugu baaba'o. Wuxuu yidhi marka anigu xaafadii abti baan iska joognay. Ayeeday waxay tiri: "Waan tegayaa anigu ya, waxaan rabaa wiilkan yar in la isiiyo." Islaantii waxay ku tiri marka abtigay: "Wiilkan yar inaan kaxaystaa rabaa." Waxay tiri: "Haa, kaxayso, waa caadi, annaga caruur baa noo joogto, adaa u baahan oo adaa caruur la-aan, kaxayso." Wuxuu yidhi ayeeday marka tuulo kale ka timid. Abtigii wuxuu yidhi marka meesha deganaa ee weyne reer kale mooyeen, abtigay kale oo dhalinyaro ah iyo ayeeday baa i kaxeeyey. Waan wuxuu yidhi soconay, waan lugaynay, waan lugaynay, hal iyo xataa waxba wuxuu yidhi ayeeday may wadina, dameer iyo waxbay alaab ku rararanayeen. Adigu muddan wuxuu yidhi sii lugaynayna, tuuladii ayeeday ay deganayd baan tagnay. Tuuladii markaan tagnay wuxuu yidhi muddo dhowr beri aan joognay, ilaa 3 beri, 4 beri meelahaas, wax yaro 10 beri ka yar. Anoo wuxuu yidhi xilli subaxa ayeeday iska ag fadhiyo oo timir iyo wax iska cuncunayo, wuxuu yidhi mar walba ayeeday markaan u imaado waxba ii siin jirtay. Unbuu abtigay saan intuu ii fiiriyey uu haddana ayeeday fiiriyey unbuu wuxuu ku yidhi: "Hooyo, waxaan ku weydiiyey." Wuxuu yidhi abtigaygaasa marka bas ayay la joogo, isagaa reerka malaha u yar. "Ilmahan yarkaa ilaa goormuu nala joogayaa?"
Ayeydii waa ta yaabtay, tiri, "Maxaad ka wadaa? Ilaa goormo inala joogaya ilmaha? Xaguu u socdaa?" Marka gabadheydii baa dhashay, gabadheydii dhimatay saani. Wuxuu ayeydii iisoo qabtay, dhabta i saartay, waxay tiri, "Wuu nala joogaya, xaguu aadi lahaa? Maxaad ka wadaa ilaa goormuu nala joogaya?" Abtigay wuxuu yidhi, "Ninkaa xun ee maxay ah," wuxuu yidhi, hadalla xun xun iyo balaayo intuu aabahay ku akhriyey, ee walaashay dayacay, ee walaashay markay xanuunsatay iska soo kaxeeyey, aan wanaagsanayn, ee yacni qof xunoo xunoo aad u liita weeyaan oo qof fiican ahayn. Ilmihiisa wallaahi inuu nala joogin maba arki karaba ilmaha yarkaa. Ayadii way xanaaqday, way oyday, way qayliday. Ninkiiba waxay ku tiri, "Waan kuu cadhoonaya, Ilaahay ha kuu cadhoodo, masiiba Allah ha kugu rido, ilmahan yar ha iga kaxaynin." Wuxuu yidhi, "Wallaahi ilmahan yar inaan xaafadda ku arki karin, ninkaas hebela waa necbahay, ilmihiisa marka inaan arka ma rabo." Ilmaha yar marka wax dambiya muu gelin, waxaa dhashay walaasha, abti baad u tahay. May, wuxuu yidhi, "Abti uma ihi, ninkaa xun ee noocaas ee noocaasaa dhalay ma arki karo." Muddan joogay buur marka guriga ayeeday, ilaa qiyaastii 10 sano ku dhawaad intuu ka gaadhay, ilaa 9 sano iyo badh intuu ka noqonayay guriga ayeedii joogay. Abtigii wuxuu yidhi hadda galabkii iyo subax indhaha markuu isaaraba, wuxuu yidhahda, "Ilmahan xunka intaana kow ka siin hala idhaafiyo, ilmahan xun aabihii ha loo geeyo, ilmahan xun dadka safrahee reer hebele meelaha reer hebelku ay degaan usii socdo ku dar, inaan dilaan ka cabsanaya, ninkan xunka waa necbahay, ilmihiisana ma arki karo." Wuxuu yidhi marka anigii qof weyn baa noqday, markaan wax kala garanaya dee markii hore aad buu u yara, 7 jir buu ahaa, qof wuxuu noqday ilaa 10 jira. Wuxuu yidhi nin weyne wax walba fahmayaa noqday. Hadallada xunxun oo abtigay aabahay ku leeyahay iyo nacaybka iyo cuqdada abtigay uu aabahay u qaba iyo xataa aniga nacaybka uu ii qabo, wuxuu yidhi waan dareemayaa. Waxaan go'aansaday buuri marka inaan iskaga tago meeshan. Meeshuu aabahay degi jiray waan garanayaa. Markaan tuuladii abtigay uu deganaa imaanaynay, meesha hooyadii ku dhimatay iyo waddadii lasoo maray iyo wixii oo dhan, wuxuu yidhi waan garanayaa. Waxaan go'aansaday buuri marka inaan cararo oon tuuladii abtigay tago oon dad safar raadsado, meeshii anagu aan degi jirnay iyo agagaarkeeda dadka degan iyo inaan iska raacoon reerkayagii aadan aabahay u tagoon iskaga tago meeshan iyo odaygan abtigan. Wuxuu yidhi waa nin yar abtigay markaa oo dhalinyara, laakiin waa nin weyn. Mar walbana wuxuu leeyahay, "Ninkaas waa necbahay, ilmihiisa yar waa necbahay, makaw inaan ka siiyaad rabtaa? Ilmahan xunka hana dhaafo, maanagaa ilmihiisa u biilayna, maanagaa ilmihiisa u haynayna? Isagu adduunyadu saas ugu raaxaysanaya, xoolihiisu iska dhaqanaya, saanu u nool yahay. Walaashay wuu nacay, walaashay wuu dayacay." Wuxuu yidhi dee nacaybkii ciilku aabahay u qabay oo dhan unba aniga igu furfurtaa. Eeyadii mar walba waxay tirahdaa, "War aan ku duceeyo, wiilkeerka iska daa." Wuxuu dhahaa, "Wallahi inaan dilaan ka cabsanayaaba cunugan aan kow ka siiyo." Wuxuu yidhi markii dambe waan soo baxsaday dee, xilli habeena subax hore baan kacay, eeyadii hurday, abtigayba ay hurdaan. Wuxuu yidhi waan soo dhaqaajiyey dee, waxaan soo qaatay timir yar iyo biyo yar iyo wax yaroo dee uu islaa jidka kusii isticmaashid. Waa 10 jir, 9 sano iyo waxbaa jira. Wuxuu 10 xataa markaa uma dhamaan, laakiin 10 buu ku dhex jiraa. Ilmihii yarkaa keligii ah Ilaahay baa yeeyaha ka celiyay. Siduu usoo lugeynay tuuladii abtigii buu yimid. Tuuladii abtigii buu cabaar joogay, dad buu raacay. Siduu u socday meeshay iyagu degi jireen buu tagay. Siduu usii socday reerkoodii buu tagay. Reerkooda marka meeshay deganaayeen, meeshii unbay deganaayeen oo mayna guurin miya mise dad buu tagay uu weydiiyey, ma garanay. Siduu usoo socday wuxuu tagay reerkoodii. Reerkoodii markuu tagay, ilan gurigoodii teendhadooda wuu garanayaa. Reerkoodii markuu tagay wuxuu aaday gurigoodii. Gurigii baan wuxuu yidhi iska hor fadhiistay anoo nasanaya oo aan arkay guriga inayna cidi joogin oo isla aabaha waxaa laga yaaba xoolihii wixii inuu ku maqan yahay oo biyo wuxuu yidhi cabaya unbay islaani ii timid. Islaan wuxuu yidhi aan weynayn oo qof dumar oo meelaha qiyaastii hooyaday la eg unbaa ii timid oo wayba naxday markay aragtay. "Bismillahi raxmaan raxiim, ilmahan yarkii muxuu yahay? Xaggaad ka timiday? Muxuu yahay ilmahan iska maamulanaya guriga?" Wuxuu yidhi biyo meel yaalaan iska cabayay, ilaan waa ilmo yaroo maanta dhan soo lugeynay, maanta keliya maaha de, mudduu soo lugeynayay. Wuxuu yidhi waxaan ku yidhi, "Adigu yaa tahay? Yaa tahay?" bay tiri. Markaasaan ku yidhi, "Adigu yaa tahay? Anu gurigan waa gurigii aabahaye, yaa tahay?" "Alla, ma waxaa tahay Suweykid kulaha? Ma waxaa tahay Suweykid? Subxaan Allah, maada dhimanin miya? Soo kii la yidhi islaantii Uma Suweykidii wiilkeediiba way dhinteen." "Ma dhimanin," baan ku yidhi buri. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Hooyadii way dhimatay waa sax, laakiin anigu ma dhiman. Adigu yaa tahay? Waxay igu tiri buri marka, anigu waxaan ahay xaaskii aabahaa. Anigu wuxuu yidhi marka saas uun intaas markay igu tiri aan wada hadlayno, wuxuu yidhi midda kale inta igu qaylisay biyihii aan cabayen aan dhulka iska dhigay buu aabahay yimid. Aabahay markuu yimid bay saantu aabahay usoo istaagay, maba uuna wuxuu yidhi xataa isalaaminba unbay waxay bilowday islaantii, "Maxaad ku heshiiseen adiga walaalkay? Maxaad ku heshiiseen adiga walaalkay? Soomaadan dhihin anu caruur malihi? Soomaadan dhihin wiilkaygii waxaa haysta reer abtigii? Soomaadan dhihin maxay adiga walaalkay? Maxay baad ku heshiiseen adiga walaalkay? Saan baad ku heshiiseen? Ilmahani muxuu guriga kasoo doonay?" Wuxuu yidhi aabahay wuu yaabay markuu i arkay. "Yaa ku keenay? Yaa ku waday? Yaa kula socday? Abtiyadaa baa kusoo kaxeeya?" "Maya, keligii baa soo tegay." "Maxaad usoo tagtay?" "Abtiyaday ima rabaan," baan ku yidhi buuri. "Aaba, abtiyaday ima rabaan, markasta waxay i dhahaan waan dilaynaa, ma arki karno, waan necebnahay, wax noocaasay igu yiraahdaan." Wuxuu yidhi marka aabahay wuu aamusay, isagoo aamusan buu i fiirinay.
Islaantiina wuxuu halkan ay ka qaylinaysaa, waxay leedahay, adiga walaalkii waxaad ku heshiiseen waad ogtahay, Abusweek waad ogtahay, ilmahan iga celi, anigu ma rabo ilmahan, meeshuu ka yimiday ku celi, ayeydii iyo reer abtigii ilmahan waa inaad ku celisaa. Wuxuu yiri marka anigu waxaan isleeyahay oohin baa ahaysay, isku celi oohinta, ciil baan dareemaya. Wuxuu oohintaan isku celinayaa, qaylada islaantana ay igu qaylinaysaa, aabahayna wuu aaminsan yahay, wuxuu ma jawaabayo. Markuu qofku uu ilmaha yarkaa, weliba dee carruurta ay oohin hayso, laakiin uu diidan yahay inuu ooyo, ama oohin ay soo hayso uuna muujinaynin in oohinayso, wuu himbiriirsanay sooma, saanu jirhkiisa u dhaqdhaqaaqay, meeshana saan u dhaqdhaqaaqay. Wuxuu yidhi saan wejigayga u dhaqdhaqaaqay oo aabbahay arkay. Wuxuu yidhi, idhegeysay, idhegeysay, yaa binta xalaal, wiilkan anaa dhalay, waa wiilkaygii, adiga walaalkaa waxaan ku heshiinay ka bax. Aniga walaalkaa markaan heshiinan, yacni markii gabadhan la siinayo malaha lagu xujiyey inuuna ilmo keensanin. Wiilkan wuu maqnaa, ree abtigiiba ku maqnaa, ree abtigiina way soo eriyeen, anaa dhalay, anuu wiilkaygii yahay, xaguu aadi lahaa marka, xagee kaluu aadi? Wuxuu yidhi markaan saa hadalkaan u maqlay baan aabbahay dee intaan ku dhegay baan ilintii aan isku celinayay oohintii soo fasaxay. Islaantii waxay tiri marka waad ogtahay waxaad walaalkay ku heshiiseen, anigu ma hayn karayo ilmahan, anigu ilmo ma doonayo. Wuxuu ninkan waa nin weyn, xooluhu noo raacaya, ilmo maaha, haddaadan doonaynin waa wiilkaygii oo meelaan geeyo ma haye, orodoo walaalkaaga aad sheegaysid aad gurigiisa oo dhaaf buu ku haddii kale dee aqbal, wiilkan waa wiilkaygii, gurigu joogayaa. Wuxuu yidhi islaantii markii hadalkaa lagu yidhi shib bay tiri, buuqii iyo qayladii dhan way joojisay, guriga iska gashay, teendhadeedii bay gashay. Anigu wuxuu yidhi marka aabbahay isalaamay, ii waran, sidee tahay, seed wadada ku timid, yaa ku waday, yaa ku soo raacay? Markaasaan wuxuu iswareysanoon isla hadalnayba, islaantana ileen naga soo dhex gashay. Wuxuu yidhi maba aanan salaamu calaykum isdhihin. Khalaas, wuxuu yidhi nin weyn baaban ahay. Aabahay wuxuu yidhi dee xoolahaad raacaysaa, xoolihii baan raaci jiray, xoolaha maxaan raacaba. Wuxuu yidhi islaan waxaa tuulada deganaan jirtay eedaday ah oo hal gabadh bas dhashay oo ninkeedii beri hore furay iyadoo yar, oo waxay uu yidhi marka iyadii gabadheedoo keliya wax raga aan lahayn. Islaantaasna wuxuu yidhi waan caawin jiray eedaday, xaaba iyo waxbaan usoo guri jiray, adhigii iyo waxaas markaan soo xaraynay casarkii baan xaabo soo guri jiray. Xaabadaasaan badhna waxaan u keeni jiray buri eedadaydan aabahay uu qaba aayaday, badhna eedadayda aabahay la dhalatay baan u geyn jiray. Eedadayda xataa wuxuu yidhi waan caawin jiray, laakiin eedadaydaas iyo aabahay wuxuu yidhi way isnecbaayeen, ma garanaya sababta, way isnecbaayeen oo islama hadlayaan, waa walaalayaa, hal reer bay isla degan yihiin. Wuxuu yidhi ismay salaami jiray, salaamu calaykum iskamay qaadi jirin, laakiin anu intaan xaabo soo guro aabahay oon ogeyn baan eedaday u geyn jiray. Muddan wuxuu yidhi sidii joogay, wax yar markaan joogay buu yidhi marka oo sanad ka yar aabahay baa xanuunsaday. Aabahay oo xanuunsan oo waxaan arkay buu yidhi marka teendhadaba aan kasoo baxaynin, ma xanuunkii fayraska ahaa baa ku dhacay, ma xanuun kalaa ku dhacay, wuxuu yidhi ma garanaya. Intayna islaantii wax caruuraba u dhalin aabahay wuu dhintay. Aabahayna wuxuu yidhi wuu geeriyooday, aniga islaantii oo keliya baa isku soo hadhnay. Islaantii waxay tiri anigu meeshan keligay ma deganaan karo, reerkan ma deganaan karo, yacni keligay reerkan lama deganaan karo, ninkaygiina wuu dhintay, waan guurayaa, waxaynu aadaynaa walaaladay iyo reerkayagii, aynu guurno. Wuxuu yidhi waan guurnay, gurigii baa la raray, xoolihii wixii dhan reerkoodii baan tagnay. Wuxuu yidhi show xoolaha inaan la kaxeeyo unbay rabtay reerkoodii. Markaan saas u tagnay unbay wuxuu yidhi islaantii indhaha ii shidatay tiri bax, xoolahan oo dhan anaa iskale, waa meherkaygii, hal shilinoo xoolooda igu leedahay male, bax orod reerihiinii ku noqo. Wuxuu yidhi dee waa aniga anoo bismillahi raxmaan raxiim niyad jabsan iska soo noqday reerkii reerkanagii ahaa baan wuxuu yidhi kusoo laabtay. Aabahay wuxuu yidhi cidna lamuu dhalanin marka islaan rag ah, wuxuu la dhashay inuu wiilal ilmo adeeriya waxaas malihi oo marka la idulmeeyo wax iga dhicinaya, eedo un baan leeyahay. Eedadayna wuxuu yidhi aabahay wayba isnecbaayeen, mayna isla hadli jirinba, anaaban isla hadalnaayo oo dhaamaba. Waa imise jir dee? Waa ilmo yaro 11 jir meelahaas, laana wax yar sanad kadib, sanad ma dhana markuu la joogay aayadii iyo aabihii. Aabihii wuu xanuunsaday, wuu dhintay. Wuxuu yidhi markaa reerkii baan kusoo noqday. Reerkii markaan kusoo noqday, maalin reerkanaan caana kasoo cabaa, maalin reerkanaan casho kasoo cunaa, maalin basaan reer ula joogay. Markii dambe nin baa igu yidhi ani raaci ii noqo, xoolahayga aniga ii raac. Ninkii baan wuxuu yidhi u shaqayn jiray, xoolahan u raaci jiray, xoolihii baan xoolo ku yeeshay. Eedadii baan weligayba wuxuu yidhi caawin jiray, xaabada usoo guri jiray marka la guurayay iyo waxaasoo dhan waan ka warqabi jiray eedadii iyo gabadheeda. Gabadh waxay dhashay buu marka ani wax yar iga yar, 2 sar meelahaas bas, gabadhaa unbay dhashay. Ninkeedii way isfureen, nin dambena may guursan. Muddaa wuxuu yidhi la joogay, eedadiiba waxay igu tiri xoolahaaga aad haysatideed ninkan raacigaa kuugu jiro kasoo maro, xoolahayga kusoo darso, aniga gabadhaydaa u baahan wax mas-uul naga noqdo. Gabadhaydii way weynaatay, waa mar uu weynaaday ninkii dee 20 jir yahay. Gabadhaydaan kugu darsanayaa, kaalayo aniga nala degan, waa aniga mas-uul naga noqo. Wuxuu yidhi markaa waan ka yara cagajiidaya waxoogaa inaan eedaday gabadheeda guursado. Wuxuu yidhi eedaday waa islaan dabeecad xun, dabeecad xumo darteed bay la guursan weydayba. Nin baa guursaday, hal cunug bay u dhashay. Ninkii markay kala tageen bas nin dambe may guursan. Wuxuu yidhi waan ka baqayay gabadheeduna inay iyadoo kale noqoto, laakiin wuxuu yidhi gabadheedu miskiin bay ahayd, iyadoo kale may ahayn marka dee kor laga arkayo.
Laakiin waxaan isla haddaad guursato lacala armi eedadaa oo kale kugu noqotaa, waan ka baqayay. Laakiin wuxuu yidhi ugu dambayn waan iska ogolaaday. Ninkii Suwakid ahaa wuxuu yidhi marka gabadhii eedaday baan guursaday, gurigii eedaday baan soo degay, eedaday gabadheedii baan mas-uul ka noqday, nin dhanoo reer labaan noqday. Xoolahaygii, xoolihiisii aabihii uu lahaan jiray islaantii baa qaadatay. Xoolihii isagu uu shaqaystay markuu raaciga ahaa wuxuu ku darsaday xoolihii eedadii iyo dee gabadhiiba. Markuu gabadhii guursaday isagaa reerkii dhanaa mas-uul ka noqday oo wuxuu reerkii baan maamuli jiray oo nin dhanoo wanaagsan oo reer loo aabba ahaan noqday. Waxaa ii dhalatay gabadh, gabadhaydii waxaa ku xigay wiil. Wuxuu yidhi xilli aan aabba ahay oon laba carruur haysto oo xaaladdu ii wacan tahay oon aniga eedaday isfahansannahay oo xaaskayga noqotay gabadh miskiinan eedaday shaqiya shuqul ku lahayn oo miskiina oo ina isku dabeecad iyo isku nooc uma samaysnaba, inay isdhaleen wuxuu xataa uma malaynaysa. Markii hore ilahayd eedadii gabadheedan ku siinay waan ka cabsanay, waxaan islaamay iyadoo kale kugu noqotaa, laakiin iyadoo kale may noqon. Unba wuxuu yidhi Suwaykid nasiib xumadu ani ma garanayo, wuxuu isoo doondoonataaba sidaan u joogo. Wuxuu yidhi nolosheedu markay qurux badnaato wax iga qasamaba waayeba. Waxaa dhacday buu yidhi markaa maalin maalmaha ka mid a nin raaci ah oo dadkan meeshan reerkan aan ula deganahay raaci u ah baa xoolo laga qaatay. Ma isagaa dad siiyey, ma dad uu la soo heshiiyey buu xoolaha u geeyey? Wuxuu yidhi sidii ay ahayd xaqiiqadii ma fahmin. Ninkii wuxuu yidhi xoolihii dadka oo wuxuu keenay nus ah, wax yar buu keenay. Ninkii oo lasoo dilay oo la jukeeyey oo isha dhan bararsan tahay oo isaga dhan wada bararsan baa yimid reerkii. Ninkii Suwaykid ahaa iyo niman uu igu dalbaday baa wuxuu yidhi idilay, xoolihiina way iga dhaceen. Niman kale iyo Suwaykid. Wuxuu yidhi anaan waxba ogeyn oo warmooga ah aan iska soo xaroodo oo xoolahaygii wata, hala i qabto, waryaha keen xoolihii. Wuxuu yidhi waa aniga yaabay, bismillah, anu xoolo ma arag. Marka wuxuu raggii ay igu soo urureen, dadkii xoolaha laga dhacay oo ay igu soo buuqeen bay meeshii waxaa timid buuri eedaday iyo xaaskaygii. Eedaday saan markay u maqashay xoolihii, ma dad aad la soo heshiisay baa ninka raacigaadaa dilay, niman baad ku dalbatay. Wuxuu yidhi ha iska qayladaba eedada, madaxa gacmaha saarata, alla waa tuugey, alla anaa ba'ayo gabadhaydii nin tuuga siiyey, alla gabadhaydii baa nin tuuga siiyey, alla tuugu muxuu yahay. Wuxuu yidhi eedaday waxba may hubsanba, dad i haysta ma aragtay, meeshanayba baroor la fadhiisatayba, waa tuug wiilkani, tuug weeyaan oo aabihii oo kale ma daahirayo, aabihii baa maxay ahaa, aabihii baa sidan ahaa, isaguna waa aabihii oo kale, waa tuug. Wuxuu yidhi anigii dee khajila yaxyaxay, eedadaydii dhanada sodohday ahayd baaba ila waa tuuga, dadkii kalena markastoo ima dhahayaan waa tuug. Wuxuu yidhi anigii waan dhaartay, waxaan xoolihiini ma arag, mid waalintiin maya, raaciga hala i tuso raaciga. Wuxuu yidhi nin jajaban oo ishu intaa la eg tahay oo la dilay baa halkan oo kale lasoo istaajiyey. Wari ayaa ku dilay, adigay raggii kula socday? Wuxuu yidhi aniga waan yaabay, acuudu billaah, war ma anaa ku dilay ood i aragtay, adiga iyo raggii kula socday? War rag ilama soconin, anuu rag ma arkin, cidna ma arag. May waxaan idhi tuug iyo xoolahayga waabad gadatayba, dadkii aad ka gadatay iyo adigaana ninkan raacigaa dilay, xoolahayagii waad gadatay, waxaa tahay tuug. Wuxuu yidhi waanaka isqabsanay reerku. Marka sheekh buu leeyahay qabiilku, marka ama la isqabsaday, la buuqee, la isdagaalo, sheekhaa la isula tagaa. Sheekhu saldhiggii booliska weeyaan, waa qaadigii, wax walba waa isaga. Wuxuu yidhi de aniga nimankii oo dhan oo isla buuqaynaa la yidhi reerka sheekhiisa isula imaada, intaydaan isdilina dee seefe inta la isu qaato kawla iska siinin. Wuxuu yidhi gurigii sheekhaana la geeyey, waa la wada fadhiistay, waa la aamusay, dadkii baa hadlay. Ninkii raaciga ahaa oo la dilayna meeshana la keenay makhraati ahaan. Waxaa la yidhi sheekhow, ninkan waa tug, xoolahaygii buu naga gatay. Aniga wuxuu yidhi waan dhaartay, wallaahi billaahi xoolo ma arag, xoolo ma gadanin. Ninkii raaciga ahaa baa la dhahaye war hadal, ninkan iyo niman la socda baa i dilay, saddex may ahaayeen, laba may ahayn, isagii waxaa i dilay buu yidhi niman la socda, xoolihiina iyagaa iga qaatay. Ninkii wuxuu yidhi dee anigii waan dhaartay, cid i aaminaysa ma leh, ninkan raacigaha la aaminaya iyo nimankan kale ku dhaaranaya ku doodaya in wuxuu yidhi anigu aan xoolahoodii qaatay. Midda kale wuxuu yidhi dadkii qaar baaba le eedadiisi sodohdii ahayd baaba le waa tuug, eedadii baa sheegtay inuu tuug yahay, eedadii xataa xoolaheeda markuu kusoo biiray. Midda kale markuu wax dhaco dadku markiiba war bay alifayaan. Markuu reerka eedadii lasoo degaya uu gabadheeda guursanay, xoolo badan bay lahaan jirtay, sooma garanaysiin, xoolihii isagaa ka gatay, isagaa ka khayaamay, isagaa maxay ku sameey, alla waa tuug bay lahayd, soomaydaan maqlin. Eedadii baaba ku makhraati furtaba inuu tuug yahay, sheekhow ninku waa tuug. Sheekhi wuxuu yidhi waa la baarayaa hawshiina, kiiskiina waa la geli, ninkan hadda tuugnimo laguma xukumi karo maadaamuu dafirsan yahay, laakiin qof makhraatiyaa la hayo. 3 beri dad baa la idiin diri baa la yidhi, marka idin soo baara, yacni inuu ninkani tuug yahay xoolihiinii qaatay iyo in kale. Wuxuu yidhi anigii wax makhraatiya ma haysto, dadkana waxay ku doodayaan inuu ninkan raacigahee la dilay makhraatiya, raaciga yaa dilay ma garanayo. Sababtu wuxuu yidhi raacigu ii nabanayo wuxuu ka faa'iiday inuu inabto ma garanayo, xoolihiibuu malaha isagu dad ka gatay, dembiga dhan wuxuu is yiri ninkan korka ka saar.
Wuxuu yidhi ninkan inuuna walaalo lahayn, una ilmo adeer lahayn, inuu si keligii u yahay buu arkayay. Deedna wuxuu is yidhi inuu ninkan nabo, nabashadiina wayba u hirgashay. Wuxuu yidhi meeshan rag baaba seefe iyo haystoo la iga qaqabanayaa. Sheekhi wuxuu yidhi amarkayga amar lagama daba dhigi karo, baadhitaan baa socda, 3 beri oo jaanisa hala isiiyo, hawshiina waa la baadhayaa. Wuxuu yidhi marka ninkan sheekhu wuxuu leeyahay nin la yidhaahdo xakiim oo dadka kala saaro, ra'yigiisa la weydiiyo. Sheekhu wuxuu leeyahay nin la taliya ah, walaalkii iyo wiilkiisa weyne, wiilashiisa wiilka ugu weyne, wiilka curad iyo ka dhaxli doona sheekhnimada, iyo walaalkii iyo nin kaloo culimo ahoo dadka kamida, dadka yani reerka kamid aha. Iyo sheekhu keligii go-aan iskama gaadho. Markuu ama wax la isku qabsado ama wax la baarayo ama talo markii loo baahdo, waa la tashani guddi. Dee adigu waa guddi. Sheekhu wuxuu leeyahay guddi la talisa, juuri camal. Sheekhu waa qaadigii, juuri buu leeyahay. Marka nimankii iyo wuxuu yiri sheekhii iyo waana la kala celiyo, waana la kala dhexdhexaadiyo. Sheekhii wuxuu yiri ninkaas 3 beri cid u gacan qaadi karta, cid la hadli karta ma jirto. Xoolihiina inuu qaatay in kale annagaa soo baadhino, baadhitaan samaynayno, waxbaa la ogaano. Ninkan raaciga laftirkiisa baadhitaan lagu samayni inuu ninkan nabanayo, inuu run sheegayo. Wuxuu yidhi gurigii baan kusoo noqday, xaaskaygii meel halkaasoo kale ay taagantay. Wuxuu yidhi saanay ii fiirinaysaaba, tuugga la sheegayaba inaan ahay bayba aamintay. Wuxuu yidhi waan la hadla, waxaan ku yidhi haye, ma waxaad u malaynaysaa inaan anigu tuug ahay? Waxay tiri wallaahi ma garanayo waxaan sameeyay, ma garanayo. Hooyadeed baa waxaan ku yidhi buuri eedda, Ilaahay baan kugu dhaariyey, miyaad waalan tahay? Dad baa inabtay, dembi aana gelin baa korka la iga saar. Alla ninku waa tuugay, alla waa tuugay, maxaad u leedahay? Maxaad ka waday eedda? Intaasoo sanaad i taqaanay, intaasoo sanaan ku caawinay, ilaa markaan dhashay baad i garanaysaa, ma anaa tuuga? Eedda, ma weligaabaan ku xaday? Ma xoolahaagaan xaday? Anoo wax xaday weligaa ma i aragtay? Maya. Waxay tiri adoo wax xaday weligay kuma arag. Maxaad u lahayd marka ninku waa tuug? Maya, ma dhihin waa tuuga, alla armuu tuug yahay baan iri. Markaasaan iri buuri marka haye, ma waxay kula tahay inaan hadda xoolahan dadkani ay sheegayaan aan xaday? Wallaahi waxay tiri buu yiri ma garanayo. Waxba maada xadin miya? Dadku may ku nabanayaan marka? Dadka intaa leeg maxay isugu raaceen been haddaada waxba xadin? Wuxuu wayba iga shakisan tahay eedaday. Aniga wuxuu waan iska aamusay. Maalinkii koowaad waan joogay, maalin labaadkii go-aan baan gaadhay, hameenkii gobolku markuu dhaco caawa inaan guuro reerkan, inaan iskaga baqoxoon iskaga guuro. Wuxuu yidhi xilli saqbarhkii aan kacay, waxaan rabay xoolahayga wax yaroo ka mida, wax yar inaan ka qaato, dhowr neef, kadibna aan iska tago, xaaskaygii, carruurtaydii, eedadiina aan ka dhaqaaqo. Gabadhii wuxuu yidhi xaaskaygeeda ay aragto. Waxay tiri wallahi inaana kaa daba hadhayn, lugtaadu lugtaydu lugtaaday daba taala, waan ku raacay, anaad iga tegi maya? Igama tegaysid, waynu guuri. Walaale, haddaan guurno waa layna arki oo waa laynagu toosi oo waa layna fahmay. May, waxay tiri teendhada saan iyadoo u dhisan baan ka tegaynaa, xoolaheenaan dareersanaynaa iyo carruurteenna waan tegaynaa. Maya, iska joog, hooyadaa la joog, hooyadaabaa keligeeda, hooyadaabaa kaa dayacmaysa, ma jirto. Waxay tiri abadan, waa inaan ku raaco. Wuxuu yidhi markaa wiilkaygu gabadhii carruurtiisa, wiilkay gabadha wiilkaa weyn, gabadh buu dhalay, kadib wiil buu dhalay. Maalin dheh marka hore waxaa weyn wiilka, gabadhu way yartahay, wiilku waa ilaa 7 jir meelahaas, xilligii isaga hooyadii ka dhimanaysay oo kale uu la egyahay. Caruurta marka cunugta yar haddii hooyadeed hal iyo wax la saaro ama awr lagu raro, waa in lagula raro, laakiin wiilku waa wiil socon kara. Wuxuu yidhi waan guurnay annagoo dee is ilaalinayna oo aan hubo reerkaasi hadday i ogaadaan inaan guurayo saqbarhkan inay kaw iga siinayaan oo leeyihiin waa tuug, wuxuu la guuraya waa tuugnimada. Baan wuxuu yidhi soo guurnay. Islaantaydii wuxuu yidhi reerkan dhan ee qaxaya ee guuraya ee cararaya inay ka mid tahay uma malaysidba. Shay bay soo qaadi, shaygan ma qaadanaa mise waan ka tagnaa? Naayiga aamo masaacadan oo kale ra'yi la isweydiiya, waxaad qaadan kartee muhiima, tartiib guriga uga soo qaado, ina mari waynu cararaynaaye. Haye, waayahay. Dhowr daqiiqay joogay. Wuxuu yidhi haddana weel bay soo qaaday, kan waan ka tagnaa mise waan qaadanaa? Wuxuu yidhi markii dambe waxaan ku yidhi waxbaba qaadaninba, gacanta intaan soo qabtay baan idhi buuri soo soco adiga carruurtaadu. Sidii baan wuxuu yidhi ku baxnay, waan qaxnay. Waxaan sii guurnaba saacado dee iyo saacado markaan u soconay buu waagi noo baryay. Lama istaagay marka, waa la socdaan. Xaggee u socdaan? Meel waxay rabaan deegaankan iyagu ay degaan ka fog ka fog inay tagaan, qabiilo kale u magan galaan. Wuxuu yidhi waxaan soconaba xilli maalinimo anagoo sii soconna buu wiilkaygii yaraa wuxuu yidhi meel halkan oo kalea jidkii aanu saan u soconay buu ka leexdo, dhinacan oo kale u leexday. Wuxuu yidhi marka aabba, waxaan rabaa inaan halkaas wax yar kaadiba ay haysa. Haye, waxaan idhi buuri aabba soo dhaqso, soo daahine. Wiilkii wuxuu yidhi marka isagoo kalba gadaal fiirinaya oo markuu in yar joogaba gadaal fiirinayo ii yimid. Maxaad gadaal ka fiirinaysaa? Maxaad aragtay? Waxba. Maxaad ka fiirinaysaa gadaal? Maya, waxba, waxba. Wuxuu yidhi socodkaygii baan iska sii wadanay. Wiilka yar wuxuu markuu in yar joogaba gadaal unbuu fiiriya, inuu wax ka qaldan yahay baan dareemay. Wiilkii markaan aab maxaad aragtay? Waxba. Maxaad gadaal la fiirinaysaa? Waxba. Kadibna wuxuu waan iska socnay, socodkaygii baan wadanay, waan wadanay. Cabaar markay sii socdeen ay habeen cidla joogeen ee maalinkii dambena socdeen, 2 beri markay socdeen, maalin saddexaadkii bay meel tageen, reer meel degan bay ku baxeen. Reerkiibuu sidaa u fiirfiiriyey ninkani, wuu dhex maray.
Sheekhii reerka, sheekha teendhadiisu mar walba way ka duwan tahay dadka kale teendhooyinkooda, buu reerkiisii hor istaajiyey dee. Waxaa la yidhi, haye, marka reerkan martida hala soo dhaweeye, reerkan oo soo dhawaada, ahlan wasahlan. Ninkii wuxuu, sheekhi baan u tegay, xaaladayd baan uga sheekayay, waxaan idhi reer hebel hebel baan ka tirsanahayo, meel heblaayaan ka imid oo waddadaasaan soo marayo, waxaan nahay dad la dulmiyey, anugu aabbihi hooyana malihi, cidna ilama dhalan, aabahayna hal eedo bes ula dhashay, eedadiina gabadhan hooyadeed weeyaan. Aniga marka waa la i dulmiyey oo nin raacay oo reerka qabiilkayga joogay baa i dulmiyey, qabiilkiina way ku raaceen, xukun dulmiya intii la igu ridi lahaa marka waan iskaga soo cararnay, idinkaan magantiinahay, aan idinla deganaado. Wuxuu yidhi marka wax yar oo xoolahan wadanaa, anagu xoolo badan ma lihin, soo dhawaada la marka, ahlan wasahlan. Oo xoolihii meesha joogay dee may soo wada kaxaysanin, wax yarun bay soo kaxayseen. Maamadiibay xoolihii badhow badhow iyo wax badan dee wixii maamadu ay lahayd oo dhan uga yimaadeen. Ninka wax yaroo xoolihiisii unbuu soo qaato, hooyadii gabadha dhashay ee sodohdii ahayd, eedadiina ahayd, xoolaheedii kamuu soo qaadan. Waxaa la yidhi marka soo dhawow. Sheekhi wuxuu yidhi, soo dhawow, xoolahaaga adhigaaga aad wadatay adhigayga ku darso, kadibna adhiyaha dhan adigu isla raac, raaci noo noqoba, reerkaagana halkan teendhaha looga dhiso. Wuxuu yidhi teendha iguma wataan, waxba ma wataan, way soo qaxeen. Reerkiibuu sheekhii marka nimankii meesha joogay ee guddidiisa ahaa buu amray ninka si dhaqsaa teendhaha loogu dhiso. Reerkii wuxuu yidhi dee teendhay noo dhiseen oo weelal baana loo soo ururiyey, wax kasta qof qaada keena, mid baaqulina siiya, mid distina siiya. Reerkii wuxuu yidhi markiiba guri bay noo dhiseen, weelal baana loo soo ururiyey, dhag dibudejin baa loo sameeyey. Reerkii baan wuxuu ka tirsanaanay xoolihii sheekha baa adhigayga yaraa ku darsaday, xoolihii baa raaci jiray. Muddo markaan joognay buu yidhi, marka aan badnayn oo ilaa 3 bilood aan reerkii la degannahay baan wuxuu yidhi wiilkayga waa xilligii isaga markay hooyadii xanuunsanaysay buu da'dii wuxuu marayaa wiilkiisu uu aabihii tababari jiray. Baan waxaan bilaabay marka wiilkayga inaan kaxeeyo xoolaha, inuu ila raaco markaan ugaadhsanayo, inuu i raaco seefti iyo wixii inaan intaan ul u sameeyo dee usheerada seefta u ekayd wixii aan baro, in markaan guriga sheekha aadayo kale aan gacanta qabtoon majliska geeyo, meeshaas dee nimanku ku sheekaysanayaan iyo wax aan geeyo. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid a xilli galaba baan aniga wiilkaygii israacnay. Wiilkaygii baan idhi, inamari, waxaynu aadaynaa sheekha majliskiisa. Wiilkii yaraa baan soo kaxeeyey. Wuxuu yidhi meeshii sheekhu joogay baan soo fadhiisanay, anaa kuwa fadhfadhino, wiilkaygina wuxuu yidhi saas uu ii garab fadhiyo, nin halkaasoo kala fadhiyo, wuxuu yidhi dhalinyaraa unbaa soo booday oo wiilkaygii intuu gacantiisii saa u qabtay unbuu saan wuxuu yidhi wax uga siibay un wiilkii yaraa, faraanti buu ka siibay buu marka wiilka yar fargalkii unbuu saa u fiiriyay ninkii. Wuxuu yidhi waa fargalkii aabbahay, waa fargalkii aabbahay, alla ninkani waa tuug, ninkan waxay qabiilkiisii tuugnimada ugu soo eriyeen buu qabaa. Wuxuu yidhi marka reerkan intaan la qabsanay oon isbaranay oon sheekha xoolihiisa u raaco oy xaaskayga haweenkii reerka joogay baratay oo guri qurux badanna loo dhisay oo weelana loo soo ururiyey baan si fiican u degannahay. Wuxuu yidhi noloshuba malaha ma garanayo, markay ii degtaba wuxuu yidhi masiiban baa igu dhex dhacda ani. Ninkii wuxuu yidhi waa fargalkii aabbahay, waa fargalkii aabbahay. Ninkan dhahaya marka wiilkayga kusoo boodaya fargalka ka qaadanaya sheekha adeer u ah, sheekha walaalkii oo la waayey baa dhalay show. Wuxuu yidhi fargalkii unbuu gartay, fargalkii unbaa ii dhiib, anigana ii dhiib. Sheekhi baa loo dhiibay, raggii meesha joogo dhan baa loo wada dhiibay, waa la firiyey, wallaahi waa fargalkii hebel. Wuxuu yidhi anigun baa la i qabtay dee, saan inta laba diblo la iigu xidhxidho la ifigeeyey unbaa la yidhi khaa'in yahu tuugga ee qaadicu dariiqa waxay reerkaagii kuu soo eriyeen baad qabtaay. Waa la i dulmiyey, waan soo qaxay, waan soo cadhay. Wuxuu yidhi wiilkaygi yara intuu argagaxay uu sasay buu oohin afka iska furtay uu ooyaya, xageed ka keentay fargalka? Wuxuu yidhi anigu fargalka ma garanayo, weligayba maba aragba, haddaa iigu horreysa fargalka. Anigii waxaan idhi buri ma garanayo, wallaahi ma garanayo. Wiilkayga yar hala weydiy, wiilka yaraabaa la qabtay, waryaha fargalkan xageed ka keentay? Ilmo yaroo 7 jira oo arkay aabihii oo la dilayo oo la xidhxidhayo oo la qaylinayo dee wiilka yara wuxuu waaba ka hadli waayey, yidhi ma garanayo, meelaan ka keenay ma garanayo intuu ooyey. Wuxuu yidhi sheekhi baa yidhi bal ukaadiye, ukaadiye, bal suga, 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 tartiib baa ninkan ula hadlaya. Wuxuu yidhi marka sheekhi Suweykow, fargalkan halkeed ka keentay? Waxaan yidhi wallaahi sheekh waan kuu dhaaranaya, i aamin inaanan garanaynin meeluu wiilkan yara ka keenay. Midda kale horay umaba aragba. Markuu wiilkan aad adeerka u tahay soo boodiyo wiilka fargalka ka bixinaya baa iigu horreysay, aniga horay uma arkin. Cunug yara hala qabto, hala weydiiyo wax kasta, su-aal walba waxaa la yidhi ma jirto. Wiilkii yara wuu hadli waayey, wuu qaracmay, wuu sasay. Anigina wuxuu yidhi waxaan ku adkaystay ma garanaya fargalkan. Waxaa la yidhi tuug baa tahay. Wuxuu yidhi ninkii soo boodayay wiilka yarkaa fargalka ka qaadayay iyo walaaladii oo ninkan la waayey ee laleeyahay fargalkan uu leeyahay uu dhalay seefayba lasoo ordayaanba ninkan kurkaan ka jarayna. Sheekhow adeer, ilaahay baan kugu dhaarinay, ilaahay baan kugu dhaarinay. Waxay leeyihin nafasax ninkan aan madaxa ka jarnay, aabaheen buu dilay. War anigu cidna ma dilin. Waxaa leeyahay marka ninkii fargalkan iska lahaa adaa dilay, fargalkiisii baadna soo qaadatay, maxaa fargalkaaga guriga keenay? War ma garanayo, wiilkayr guriga kamuu soo qaadin.
Isdejiya, shaydaanka iska naara. Wuxuu yidhi marka waxaa jira nin xakiim ah oo dadkan guddiga he sheekha la taliya ku jiro, sheekha walaalkiya, oo ninka lala yahay walaalkiya, sheekhana walaalkiya, walaalkii oo ka yara, oo sheekhu uu taladiisa qaato oo la taliyihiisa adee xakiimka ah, oo markuu sheekhu rabo inuu go'aan gaadho uu qofka uu u noqdo ah la taliyihiisa. Ninkii wuxuu yidhi isdejiya horta, shaydaanka iska naara, ninkan ha dilina, ha degdegina, go'aan degdega ood hadhow ka shalaayi doontaan ha qaadanina. Ninka xadhkaha laga furfuro, ilmahan yarna ha faraha laga qaado, guriga hooyadii aabihii ha tago, aabihii iyo hooyadii si tartiiba ha u weydiiyaan meeshuu fargalka ka keenay. Ninkanna wuxuu yidhi ama markaan eegay qof run sheegayo uu egyahay, wallaahi uma eka qof been sheegaya, ha degdegina. Wuxuu yidhi sidii baa xadhkii la igaga furfuray, aniga wiilkayga waan isa soo raacnay. Nimankii sheekha uu adeerka u ahaa, sheekhan amiirkan adeerkooda amarkiisa unbay dhaafi la'yiin maana wuxuu mar hore kurka iga jarlaay nimanku hadda macyahayba ii lisanayaanba. Gurigaygii baa nimid. Wuxuu gurigii markaan saa u nimid anoo yaxyaxsan oo qajilsan oo ciil la qarxirban, wiilkaygii yara qabtay. Waxaan ku yidhi aabba, fargalka xageed ka keentay? Weli wuu naxsan yahay wiilkii yara, laana aabihii oo lagu soo booday oo la qaqabanayo oo la xidhxidhayo, rag soo ororday, rag seefo galka kala baxay, waxaasuu arkayay. Wuu naxay, wuu shoogay. Wuxuu yidhi aaba ma garanayo meelaan ka keenay, aaba ma garanayo. Hooyadii baa timid, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi xaaskaygii baan ku qaliyan ku yidhi iga aama, wiilkaagu xaguu fargalka ka keenay? Fargalkee? Fargalkii marka ma wataana waa laga reebay. Fargal buu watay nin la waayey oo reerkan ka tirsanaabaa leh baa la yidhi. Ninkii inaan dilay baa la ii malaynayaa, qaadicu dariiq inaan ahay baa la ii malaynaya. Ilaan waqtiyada hore waxaa jira dad qodaacu dariiq la yidhahdo, dadka intay jidadka u galaan dila oo qofka kawkase wuxuu haystana ka qaata. Qof noocaasaa marka ninkan loo malaynayaa. Ilaan waa kanoo isagoo qaxayuu reer iskala soo degay. Wuxuu qabiilkaygii baan kasoo qaxay. Nin tuugoo weligiiba tuug ahaan jiro, dadka jidadka u geli jiray unbaa lagu sharciyeeyey. Sababtu reerkiisa uga soo qaxay maxay ahayd? Inuu xoolo xaday. Islaantii waa tiri fargalku muxuu ahaa? Cunug yara hasasabto hooyo, fargalku muxuu ahaa? Xageed ka keentay? Ma garanayo. Fargalkana wiilka herbaa wuxuu yiri xidhnaa oo gacantiisa laga siibay. War ilaahayaa yaqaana. Wuxuu yiri marka xaaskayga waxay tiri iska dhaaf ilmahan, iska daa, uu naxsan yahay, waynu seexanaynaa caawa. Subaxi waagu markuu beriyo adoon xanaaqsanayn oon ku qaylinaynin si tartiiba u weydii ama anaa weydiin. Wuxuu yiri waayahay, sidii baan yeelnay. Habeenkii sidii baan ku seexanay. Wuxuu yiri miyaan seexdaaba, qabiilkaygina waan kasoo qaxay. Oo sheekhu intuu yidhi ninkan u kaadiya ha dilinaya, 3 beri kadib wuu jawaabi doonaaye baan soo cararay. Oo qabiilkayga dee agtooda maxaan ka ahay? Tuuggii xoolaha gatay. Ilaan waan soo qaxay, waan soo cararay, cararka aan soo cararay baaba igu sii rumaynayaba tuugnimada. Qabiilkan kalena wuxuu yidhi tuugnimadii baaba roonayde, dil baaba la ii haystaaba, nin la waayey fargalkiisi baa la igu arkay. Aniga wuxuu yidhi aan fikiro uun, talow ilmaha yar fargalka xaguu ka keenay? Talow ma iyaga dhexdoodaa dilay oo ma reerkoodan dhexdiisuu ka helay, ma reerka duleedkiisuu ka helay? Talo ma markaan soo soconay buu jidadka ka helay? Wuxuu yidhi tasaan u fikirayba subax noqotay. Ilmihi yaraa wuu soo toosay. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi qabtay anoo u dhoola cadaynayaan ku yidhi buu yidhi aabbo ii waran, ma fiican tahay? Hadda soo toostay soo ma fiicin? Hadda miyaad cabsanaysaa, miyaad naxsantahay? Soo caadi ma tihid? Aabbo waan ku jeclahay, wax fiican baan ku siinaya, waxaad ii sheegtaa fargalka xageed ka keentay? Alla wuxuu yidhi marka haddaan soo xasuustay, ilaan ilmaha yar maalinkii hore wuu shoogay oo wuu naxay. Wuxuu yidhi haddaan soo xasuustay. Haye, xageed ka keentay marka? Wuxuu yidhi maalinkaan soo soconay markaan kulahaa waan soo kaadinaya een gadaal fiirinayaad ilahayd, maxaad gadaal ka fiirinaysaa? Waxaan arkay buu yidhi wax meel yaalo saan ay ugu urursan tahay carro carro, wax aad u malaysa shay meel yaalo laakiin ciid badanna ay dul saaran tahay, oo waxna uu meeshan aan marayuu yidhi ay ciiddu ku kor arursan tahay, waxbaa ka dhalaalaya. Fargalku waa fargalada nimanku ay xidhaanee intay macdanka yihiin faska dhexda kule, faskan oo kale oo weyn bay dhexda ku leeyihiin, oo ama cadaana ama madow ama guduud ah. Ilmaha yar marka maadaama fargalku fargal macdana yahay, qalin ah, dhalaalkiisuu arkay. Kadibna wuxuu yidhi meesha unbaan saan aan gacanta u geliyey uu fargalku ka dhalaalayay. Wuxuu yidhi waan soo qaatay. Markaan soo qaadanayeyna waxaan arkay buu yidhi wax faro bini aadan u eg, wax laf u eg, wax buu arkay ilmuhu. Wax dee waa ilmo yaroo 7 jir u ahaa, wax muuna show ruux meydoo meesha yaallo arkay, fargalka kasoo qaatay. Laakiin fargalku fargal oo in lasoo jiido ruuxa laga bixiyo u baahan muuna ahayn, wuxuu ahaa waxbaa hore dhintay oo lafa ah. Ilmaha yari waxaan markuu arkay marka wuu yara cabsaday. Waa sababta markuu aabihii uu yimid uu kolba gadaal la fiirinay. Markii la yidhi maxaad aragteen, wuxuu yidhi waxba ma arkin. Maalinkaasuba fargalka soo helay. Aabihii umuu sheegin, hooyadiina umuu sheegin, meel buu ku qarsaday. Siduu u qarsanayay malaha markay reerka soo degayna guri loo dhisay, haddana meel buu dhigtay. Maalinkanuu soo baxsaday marka uu aabihii soo raacayo. Aabuhu isagoon fargalkanba arag oynu xataa hooyadu arag oyna cidina arag unbuu soo kaxeeyey majliska, unbuu soo fadhiisiyey.
Rag dhalinyaraho meesha iska fadhiyo, aabahood qarni hore la waayey oo inayay cuntay, dadka jidka u galay, jidgooyada u dhigtay inay dileen, la kala garan lahayo, la waayo oo laga samray, fargalkiisin baa lagu arkay reerkan. Dee wuxuu yidhi, aniga anoo faraxsan baan sheekha u imid. Waxaan ku yidhi, sheekhow, wiilkaygii wuu hadlay, fargalkana meesha ku keenay buu sheegay. Markaan soo soconay, wadadaan soo maraynay buu ka helay, wadadii buu ka helay. Haa, wuxuu yidhi, wadadii buu ka helay, wadadii aan soo marnay hala i raaco, bartii aan maraynay markuu wiilkaygu ilahaa waa soo kaadinayaa, uu gadaal kolba fiirinayay, meeshii baan idin geynayaa, halkii baana laga soo heli qof meyd ahoo yaala. Anigu ninkaa ma dilin, shaqana kuma lihi, mana arkin. Wuxuu yidhi, de waa laysa soo raacay, sheekhii, la taliyihii, ilaa xakiimkii walaalkii ahaa reer. Wuxuu yidhi, dad dhan baa isa soo raacay reerka, dee raggii joogay oo dhan iyo anigii. Ilmihii yaraa waa laga soo tegay, leanna wuxuu yidhi, anaa garanaya meeshii wiilka yar uu fiirfiirinayo, meesha fargalka laga helay. Meeshii baa la tegay, bacaadkii baa saas loogu fiday. Dee bacaadkii hala qufo, meel kastoo buur ah oo ama caro saan iskugu timid oo meel ku samaysan ah ama geed yar, wax meel geed yar ahaan jirtay oo geedka dee caro fara badan, ile meeshu waa saxaraa, hadday doonto ciid baa keligeed buur iska noqonayse. Sidoo kaleba buur loo qufay, kolba buur loo taabanay, kol aakhirkii meydku meeshu yaalay baa la helay. Qof dhintay dee bilo ka hor oo lafo noqday, lafo iyo maryo baa meel laga soo saaray. Wuxuu yidhi, saan markay wiilashii dee ninka dhalay, ninku uu dhalay dhalinyaradaha ay u arkeen, waxay dhaheen marka waan aragnay aabbaha iyo meydkiisii, jidkuu ninkani soo mariyay inuu jidkani yahay iyo inuu aabbahayo dilay maxaa noo caddaynaya? Maadaama fargalkii aabbahay aan ninkan ku aragnay inuu isagu dilay, uu fargalka ka qaatay, oo maadaama uu anaka nala soo degay, uu islahaa laga yaabo ninkii waagii aad dishay dadkiisii hadday arkaan waxsaas inay fargalka kugu gartaan, inuu islahaa uu gurigiisa meel ka dhigtay oo inuu gato uu rabay, sooma dhici karto? Maya, ma dhici karto, shaydaanka iska naara, ninkani hadduu meesha soo maray, aabihiin waa horuu dhintay. May, waxay dhaheen, wax caddayn baan rabnaa, ninkan inuu aabahaya dilay baa dhici karta. Waxaa la yidhi marka waa inaan xaqiijinaa ninkan inuu run sheegay, inuu been sheegay. Ninkan qabiilkiisii waa in loo tagaa. Qabiilkiisii marka loo tago, eedada uu sheegayay sodohdiya waa in lasoo xaqiijiyaa iyo sheekadu nooga sheekaya aabihii hooyadii markay dhinteen iyo wixii oo dhan, xilligii uu reerkiisa kasoo guuray ee uu leeyahay waan soo qaxay oo waan soo cararay, waa in lasoo xaqiijiyaa. Ma xilliguu noo yimid baa mise waa waqti kale? Hadday waa hore noqoto, ninka isagaa dilay. Midda kale, markuu reerkiisa kasoo guuray inuu wadadan soo maray in kalena waa in la xaqiijiyaa. Reerka uu leeyahay waan ka imid, yacni inay meesha uu sheegaya degan yihiin, wadadan inuu soo maray, waxaan dhan waa in la xaqiijiyaa oo la fiiriyaa. Waayahay, wuxuu rag baa la diray. Ragga xaggee loo diray? Qabiilkaygii. Anigii wuxuu yidhi waa la isoo qaaday, dadkii meydkoodii bay soo qaateen. Ninkii waxay keeneen reerkooda meydka ahaa, god bay u qodeen, xabaal way aaseen. Raggii la diray dee wuxuu yidhi 3 beri bay maqnaanayaan iyo ka badan, inta lasii socday qabiilkaygii loo tegayo iyo qabiilka warka marka laga soo qaado inta lasoo soconayaa waqtiya. Aniga wuxuu yidhi teendhadii sheekhaan ku dhex xanibanahay, waxaa la yidhi ma bixi kartid, waxaa laga cabsanayaa inaan baxsado. Inta qabiilkaygii loo tago la dhaho ninkaasi sanad ka hor buu naga guuray, ama la dhaho ninkaas aad sheegaysaan maba garanayno, inaan anigu dilaaga ahay oon baxsado. Waa la i xidhxidhay. Wuxuu yidhi waa la i ilaalinayaa laba nin oo ninkan la dilay uu dhalay. Maalin la dilay muu iska dhintay cidi ma oga. Ninkan meydkee meesha laga soo helay wiilashiisiiba wuxuu yidhi gaadhka iga hayo, seefa ila ag taagan. Waxay leeyihiin mar un raggaa la diray ha keenaan jawaabta, waa balan madaxaagoo qoslay inaan bartaa ku tuurno. Wuxuu yidhi aniga carruurtaydii baan soo xasuustay oon ka walwalaa, alla carruurtaydii. Laana wuxuu yidhi anigoo yar bay aabahay hooyadayba dhinteen, hooyo la'aan, aaba la'aan, rafaad baan kusoo koray. Waxaan isleeyahay haddama carruurtaaduna ma wadadii adigu aad ku kortay bay ku kori doonaan? Ma sidii adigu aad usoo rafaaday bay u rafaadi doonaan? Maxaa xaaskaaga carruurtaada u dambayn doona? Carruurtaada xataa armay dilaan, xaaskaagana hadday doonaan may way iska guursanayaan, xoolahana way qaadanayaan, carruurtaada yaryarna way gumaysanayaan. Wuxuu yidhi carruurtaydu say noqon doonaan markaan dhinto unbaa ii sawirmaysay. Raggii dee isbuuc kadib bay yimaadeen, way sii socdeen, way soo socdeen, warkii oo dhan bay reerkii kasoo ogaadeen, way yimaadeen. Wixii aan sheegayo o dhan inuu run yahay bay sheegeen. Xilligaan reerka kasoo guuray, xilligaan wadadan soo maray, wadadan markaa ninka meydkii uu yaalo, meel intuu ninkani ninkan ku dilo uu fargalka ka qaato uu reerkiisa ku noqon kara ma aho. Meesha ninkan meydkaa laga helayay iyo ninkani meeshuu ka yimid reerkoodu deganaayeen aad bay u kala fog tahay. Waxaa la yidhi marka ninkan wuxuu sheegay oo dhan waa run, xilligaasuu reerkiisi kasoo tegay, raacigii xataa inuu been sheegay baa la ogaaday, dulmi in lagu haystay baa la ogaaday. Sodohdii waa run, gabadhan hooyadeed reerkii bay la degan tahay. Sodohdii xitaa xoolaheedii wuu uga soo tegay, waxay xooluhu soo qaatay ninkuu raaciga u ahaan jiray. Ninka taariikhdiisii oo dhan baa reerkoodii laga soo ogaaday. Way yimaadeen, khalaas. Wuxuu yidhi marka ninka sheekha wuu raali geliyey, xadhkihii iyo wixii ku xidhxidhnaabaa laga furfuray, ilan maxbuus buu ahayo ninka, waxaa la islaa yuu baxsan in halqa qabto. Waxaa la yidhi marka raalli ahow, Wiilashii ninka dhintay uu dhalayna waxaa lagu yidhi, "Waryaa, raalli geliya ninkan, ileen seef bay kula soo fafakanin oo laga qabanayay." Waxay dhaheen, "Raalli ahow, aabahaya maadan dilin, shaqo kuma lihid, run baad sheegaysa, inaad been sheegaysa baan kuu malaynaynin, laakiin iska raali noqo." Nasiib xumada iyo kolba in la tuhumo iyo kolba in la nabtaa ninka u sahlanba. Dee ninkii gurigiisii buu iska aaday. Reerkiiba wuxuu yidhi sidii ku deganaan jiray. Sheekhii wuxuu yidhi xooluu isiiyey oo xoolo raaligelin ah buu wuxuu yidhi isiiyey. Sidoo kale wuxuu yidhi, marka la guuro hadda gurigayga guriga ku xiga gurigaaguu noqon doonaa. Guri yani meesha aad degan tahay waad kasoo guuri doontaa. Markaan guriga ka guurna guri kala degno, teendhadaada teendhadayda garabkeedaa lagu dhisi doonaa. Raalli ahow. Xoolaa la isiiyey, wuxuu waa la raaligeliyey. Reerkaygii baan sidii kaga tirsanaan jiray. Wiilkaygii wuxuu yidhi wuu soo weynaaday, 18 jir wuxuu yidhi xilli uu wiilkaygu yahay uu nin farisa intuu noqday. Dee farday dhalinyaradu ku tartamaan, marka fardaha lagu tartamay iyo marka seefaha la isku lagu ciyaarayo ee mubaarasada la samaynayo iyo marka la lagatamayo iyo wuxuu yidhi qof lagdi kara uuna jirin oo dhinaciisa dhulka la dhigi karin. Oo faras marka lagu tartamayo wuxuu yidhi isagu number one noqonaya, oo seef haddii la isku dagaalayo isagu wuxuu yidhi guuleysanaya, oo wiilkaygu uu wiil khatar yahay oo wuxuu yidhi ku faraxsanahay. Baa ninkii sheekh ahaa wiiluu dhalay oo wiilkayga hal sano ka weyn iyo wiilkayga wuxuu yidhi tartamaya. Fardiya waxbay qaateen, wuxuu yidhi way carareen meelahaasi kusoo, wuxuu yidhi kusoo baratamayeen. Waa xilli galab ah. Wuxuu yidhi ninkii waxaa soo noqday uun wiilkii sheekhu uu dhalay oo seeftiisu ay dhiig leedahay. Waxaan maqlay inbuu yidhi marka aabihii oo leh. Anigu wuxuu yidhi marka xaggeen joogaa? Sheekha gurigiisaan joogaa. Ragga reerka dhan galabkii waxay isugu yimaadaan sheekha gurigiisa. Aabihii oo le unbaan maqlay buu yidhi, "War aaway wiilkii Suweyk uu dhalay? Aaway Suweyk?" Mascuud baa la dhihi jiray, magac saasaa la dhihi jiray, mise Sacuud. Sacuud inuu haabaan u malanaya. Sacuud aaway isagoo leh. Markaasuu yidhi, "Aabba, waan qalay, dabaxta kulahaa, waan qalay. Sabab mar walba waxaa laygu yidhahdaa isagaa kaa guuleysta, Sacuud baa kaa orod badan, Sacuud wuu xoog badan yahay, Sacuud waa faris, Sacuud waa maxay, lama lagdi karo, lama qaban karo, lama celin karo." Show wiilkan yar wiilkanuuba cuqdad u qaadayba. Waa la tartamay, wuu ka badiyey. Markuu ka badiyey unbuu soo gaadhay, mise wuxuu yidhi, "Mar labaad baynu tartamaynaaye." Cunugii kurkuba ka jarayba gebigiisiiba. Wuxuu yidhi wiilkii oo hadlayoo le, maxay buu igu yidhi, saanuu igu yidhi, hadal xun buu i dhahay, waxaas leh unbaa waxaa halkan kale soo istaagay buu yidhi marka faraskii wiilkaygoo keligii ah. Khalaas, markaan arkay buu marka faraskii wiilkaygoo keligii socda baan yaqiinsaday buu wiilkayga inuu ninkan soo dilay. Waan kacay, waxaan iska aaday buu marka anigu gurigaygii. Gurigii markaan sidaa u aaday, dee markiiba reerkii waxaa gaadhay warkii. Waxaa qayle isku daray buu xaaskaygii iyo gabdhahaygii. Wii waa way ooyeen dee markii la yidhi wiilkiini baa la dilay. Ninkii wuxuu yidhi sheekha ahaa wuu walwalay oo wuxuu yidhi, "Maxaan sameeyaa? Wiilkaygii qalad weyn buu galay, maxaan sameeyaa? Wiilkaygii baa wuxuu dilay, muxuu ahaaye, reerkan dariska ah. Xaggeen degannahay?" Wuxuu yidhi mar walboo la guuro gurigaygu guriga sheekhuu ku agnaban yahay oo ku agdhegan yahay reerkan. Wuxuu yidhi dariska oohintooda ma maqlaysaa buu ku yidhi walaalkii. Maxaan sameeyaa? Wuxuu u yeedhay marka walaalkii, dadkii kale guddidiisa ahaayoo dhan. Wuxuu yidhi, "Wiilkayga maxaan ka yeelaa? Nin magan noo ah oo anaga nala degan buu wiilkii sii dilay, kibir buuna ku dilay, maxaan ka yeelaa?" Walaalkii wuxuu yidhi, "Haddaad doonaysa inaad cadaalad samaysid oo reerkan ay ku dhibayso oohintoodu, xaaska iyo caruurta Suweyg hadday ku dhibayaan oohintoodu, waa inaad kaga oohisaa," buu yidhi, "xaaskaaga iyo caruurtaada." Khalaas, wuxuu yidhi go'aankaasuuba qaatayba marka in wiilkan la dilo, wiilka kibirka kusoo dilay. Ninkan la yidhahdo Suweyg wuxuu sheekhaas sheekh aad u cadaalad badan buu ahaay. Wuxuu amray wiilkiisa in lasoo qabto, seef madaxa lagaga gooyo, sababtoo ah qof buu dilay, kibir buu ku dilay. Qof kale hadduu ahaan lahaa qofkan wax dilay waa la dili lahaa, hadduu wiilkayga ahaan lahaana waa la dili lahaa. Marka wuxuu yidhi maadaama qof allaale qofkii wax dilaba la dilayo oo la dili lahaa hadduu ruux kale yahay ama wiilka sheekha haddii la dilo, wiilkayga waa in la dilaa. Sheekha wuxuu yidhi wuxuu amray wiilkiisa in la dilo. Wiilkiisa waa lasoo qabtay, seef baa madaxa lagaga gooyayba inta aan la xidhxidhin oyna hooyadii iyo walaaladii iyo gabdhihii waxba ayna arkin. Ninkii Suweyga xaguu joogaa? Gurigiisoo xaaskiisii iyo gabdhihiisii oo qaylinaya buu aamusiinaya, oo wiilkii meydkaaba banaanka laga soo qaaday reerka duleedkiisa uu ninkan kibirka kusoo dilay. Reerkii markaasi wiilkii meydkaa markay arkeen bay sii qayliyeen. Ninkii wuxuu ku dhex jiraa haweenkiisa qayladoodii. Haweenkiiba weli ooyayaba, Suweyg xaaskiisii gabdhihiisi oon aamusin, reerkii dariska qayladooda unbay maqleen. Maxaa dhacay? Wiilkii dilay wiilkiina waa la dilay, isagoona la aasin, la dhaqin, la kanfin xataa. Labadoodiba waa la isla dhaqay, waa la isla aasay, waa la isla kanfay. Ninkii Suweyga ah wuxuu yihi marka ninkii boqorka ah ee xilligaa reerkan u ahaa sheekha, cadaaladiisu iyo yacni wiilkiisu inuu xadka ka oofiyey markuu dembiga galay Waxay noqotay yacni arrin cajiib oo dadkii reer miyiga ahaa oo dhan dhexdiisa ku faaftay. Ninkii caadilka ahaa ee wiilkiisa qisaasay baa la dhihi jiray. Marka waa ninkii wiilkiisa qisaasay, qisaasta ku fuliyay. Wallahi ninkaasi waa caadil. Heer wuxuu gaadhay laba qof hadday wax isku qabsato meel xataa isaga u jirta 500 oo kilomitir, maalmo iyo isbuucyo inay usoo socdaan si uu u kala garqaado, waayo waxay aamineen caadil inuu yahay, nin cadaalad ku dhaqmiya inuu yahay, marba hadduu wiilkiisa qisaas ku xukumay. Sidaasay ku deganaan jireen. Marka ninkii ahaa Suweyk iyo xaaskiisii, gabdhihiisii, carruurtiisii kaleba reerkii kula deganaan jireen. Reerahoodii ay kasoo qaxeenna ku ilaabeen oo qabiilkan ay lasoo degeen ee boqorka caadilkii uu haysto ay kaga tirsanaadeen. Halkaa marka sheekadu marayso, muuqaalka like hala saaro, channelkana subscribe, videogana hala share garay, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo, wixii ra'yigiina qaybta hoose ee faalada nooga reebo. Fa amaanillaah, maca asalaama.
Jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, amase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.